Daahir si toos.
Wallahi waa qaada oo bilah tala waa lagaa xirnaa weli. Wallahi waa qaada, akhlaaq darrada kaaga daran. Yaan ku raacnaa naagta waxaa ku tiri taqaanaa, bal hadaday inta degdegta, bal hadaday yaan dad baa leedahay, yaan kuugu yeernaa marka waxyaabaha igu yaabka badnaa waa ku dhegeysanaya mogta naagta. Ani xitaa waa fahmi waaya mogta. Waxay ku tiri markaas tiri, bal fiiri had dad bay leedahay dumarka.
Bilahi bilahi talahi balaya waa la socotay inaan fahmi waay, way wareeris meel aan u raacaan waay.
Fiiri waxaa ku tiri taqaanaa, bal hadda annaga, fiiri waxaa ku tiri taqaanaa, bal hadda annaga yaan ku dilnaa. Hadalka waa heli ogta horta, hadalka waa heli ogta. Ilaahay abtiliibaan kaama dhigin. Ilaahay adiga abtiliibaan wuxuu rabaa inuu ku dhaho war naga tag mogta awleeya.
War baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Qofka carab kale dabadiisaan hayaa anugu.
Abtiliibaan wada.
Abtiliibaan waa inuu habar buuran oo Yiri.
Waa goormee?
Anugu hadda gabadhii hadda ahay tala fiican baan siinayaa. Nin buuran oo 180 ha raadsato, Abtiliibaanna gabar ha raadsado 180 kilo ah markay ku fadhiisato hadal.
Waxaan kaa rabaa sababta aa Ubax Jaamac Jayta qolkaa uga tuurta maxay tahay?
Ubax Jaamac Jayte.
Jj yaa qoran haa oo giftirada weyn.
Yaa qolkii ka tuuri kara? Waa laandheerada laandheerada dhashay gabadhaas. Maxaa kaa qaldan adig?
Waa laga tuuray, waa laga tuuray, xisho maysid.
Hadda inaadan markaan baabuurka wadaa la igaadaa soo moog.
Yaa ku gaada?
Ha, wallahi markaasaa la igaadaa.
Yaa ku gaada?
Balaayada madaraytada laga haya.
Waaya Xisaabtiaan gelaynaa.
Daahirow, saq dhexe way dhaaftay reer Yurub. Marka dadkan uga faa'iideyno, tan waa usoo noqonaynaa. Daahir Diin, raalli
Waa sheekaysaa waxa shaydaan way fiiriya. Waxaan ku hayaa.
Meeqa ay haysaa, ii sheeg.
Waxaan ku hayaa inta jikon ku haya ku sheega sugiya. Kow, labo, afar, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 17, 18, 20, 21 jikan ku haya.
Ogow laba ka mid ah oo
Waa ka jaray, waa ka jaray, waa ka jaray xariif, waa ka soo jaray.
Waa ka jartay. Okay, 21 baa ii haysaa. Ugu yaraan sagaal baa ii dhiman iyo laba saddex ah oon ku darnood in case dadka maanta ballan qaadaday soo qaadi waayaan. So adigu waxaa ii haray 11 kaleeto ama 12 kaleeto.
Okay.
Thank you.
Galeyr laadal, galeyr kasoo bax.
Galeyr, galeyr soo bax.
Daahirdiina waa dhiqaysanayna, caawa bixi ma kartid.
Ma bixi karo.
Natasha Maxamed Axmed Ismaaciil maku soo gaartay Zelle-ka?
Kuwa ay sheegtay Natasha maa ku jirta adiga? Aad Natasha kuwa hadashay?
Hal jikaan la baxay ah.
Mar haddaad Natasha la hadashay way soo Khalaas, way soo gudbinaysaa Natasha, waxba kama
Natasha Zelle ugu soo diray. Waxaan codsanayaa
Maya, ha ha confirm garaysa daa.
Natasha Maxamed Ismaaciil maku soo gaarta bayo Zelle?
Isugu imaanaysaa telefoon ku hadlaa malaha.
Ii joog marka. Mr. Shiiqa, maxaa ku darsanaysaa meesha? Ninkan wuxuu u socdaa umalaynayaa wax kale.
Ninkan isxoqaya naga kaxee.
Rayaan, Rayaan, soo dhawow Rayaan, Rayaan.
Casaaya waa helay kontonka booniya waa la helayaa beriyaan dira.
Bes waa mahadsan tahay Daahirdiin, waa salaamaya. Maxay ahaaday kulley labada akoon, laba akoona hadda ka hayaa saan markaan gadaal ugu noqday. Midda kalena waxay tahay bahashaan jikada aad caawa dhan ugu wareerseen, horta jika maxaa ka wadiin, mafahansiiba?
Jika waxaan ka wadnaa 45 qof ayaa casaanya aad afurinaysaa. 45taas qof waxaa ka mid a neef ariyaho la qalaayo oo lagu gowracayo oo afurka lagu cunaayo. Waxaana weeye ilaa kuma samadiide $150 kaliya.
Maasha Allah. Okay, waa idan insha Allah ka qayb qaadanaya marka tirada lagu daro Daahirdiin kulley akoonkiisa haya, isaga lagala xiriiri Salaam raxmaan.
Haye, salaamu calaykum. Haye, haye. Haye.
Rayaan nala hadli mayso miyaa? Rayaan nala hadli.
Waa nila hadlaa, ninkaa buuqaysiin maanta oo dhan.
Haye Rayaan, haye.
Soo dhawow.
Hal Hal jikaa qaatay ani.
Maxaa ku darsan? Maasha Allah.
Xagee joogtaa, Rayaane?
Ani Maraykan.
Okay, Rayaan, Rayaan Musa, Rayaan Muuse, hal jiko, $150. Okay, hadda kuu diraa, sugiyaa.
Waxaan rabaa walaalaha raba inay
Miseelan ku seel maan ku siinaa mise waxaan ku siiyaa?
Seelahana waa hayaa, telefoonkaaga oo Soomaaliyana waa haya, kaasaa dhowr jeer lacag kugu soo diray meeshaas.
Haye, kaas iigu soo dir.
Haye.
Maasha Allah, khayr la Rasiidkana
Thank you, thank you.
Daahir, jiko kale ku darsayaa.
rasiidkana usoo dir.
Haye.
Jiko kale ani igu dar.
Okay.
Natasha.
Waxaa iga baxay labo hadda, gabadhaas iyo midda Natasha.
Haa, galeer abo, waa ku maqlayaa.
Maxamed Ismaaciil ma soo gaarta?
Iyo Yaasiin oo carsaayo ku dar.
Boqol iyo lixdanka adimaa soo diray?
Maya, kuma darin.
May, Maxamed Ismaaciil 150.
Hadday taa kugu dara dee.
Bas diyaar waa, ay igu duceeya awowgay iyo ayeeyday.
Maya.
Ayada, maasha Allah, duco joogto ah oo lagu soo duubayo waay.
Thank you so much. Haye.
Jiista socsocodka jooji, fadhiiso, meelaha aadin.
Lambar 3 soo qoro qofka raba inuu ka qayb qaato. Caawa meesha waa waalan tahay. Qofka raba inuu ka qayb qaato, lambar 3 soo qora.
Xayaaday, xayaaday, gastiga soo gal.
Lambar 3 soo qor, waa kusoo qaban.
Daahirow, dad badan baa private ku jira oo adiga aad soo qaban kartid, soo qabo bal adiga laftirka.
Waa wadaa.
Xabiibi waa gabadhii garjanta weeye.
Private hadduu ku jiro lama soo qaban karo, walaalayaal.
Qolkan ugu soo dhaweey Daahir Calasow yaa.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Hiba soo horeysay. Hiba soo dhawow.
Cabdulla Cali Suus dhowr.
Walaalayaal, muud noo gala markaa soo gashaan, khayr laha idin siiyo. Hiba, soo dhawow. Hiba Xabiiba dhihi.
Xabiibi waa gabadhi garjantee, iska deji gabadha fawdisto, waa hadhow hadhow sheekaysanayda aniga.
Bashiir Cumar.
Bashiir iska deji, looma baahna. Xayaadaan raba, xayaadaan raadina, hadda soo qabana xayaad.
Mustafa M.
Xayaadaan
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
War hal jika iigu dara, madarto labadeedii waalid baan u bixinaya oo dhintee.
Maasha Allah.
Allah.
Oo falowgan ii soo celiyo, xagga ii soo dhiga, bal waxaan meeshan kusoo diraya xawaalad baan soo dhigayaa.
Hadda, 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 hadda sug.
Haddaa lagu soo dirayaa.
Ah, xawaalad baan soo dhigayaa, madartay rasiigan oo nii soo diray doonaa.
Haa.
Gabadhan Caasha gabadhii hadda la dejiyey soo maaha?
Waa fiicana.
Abuwaay dejin, abuwaay dejin, waan ku baryaa Ilaahay dartiisa ay u dejinin daarna wax.
King Moxamed soo dhawow, King Moha.
Ninkii aawo hadda aan u qoray, aan u qoray.
Waa aniga Mustafe.
Ah, Mustafa, okay, haye.
Ii soo qoro, madartay flow bagna ii soo celi.
Sug, haddan ku soconaya. Mustafa, Mustafa Maxamed.
Maxamed.
Okay, hal jika kuu qoray.
Ah, Bari baan soo diray, Jarmal baan joogaay.
Xagee joogtaa? Haddaan kuu soo diraa looqa sugiyaa.
Waxaana inaan ku xasuusiyaan doonaa, Daahirow.
Haye.
Dhalinyarta madartay ku cadilan maaragtay Sacuudigana u hadal niyahow, hadduu hadalkaagu meel dheer gaadhayo dadka masaakiinta aad caawinaysa kamid yihiin.
Ha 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 ha, qasab waa taas.
Haa, dhowr iyo afartanka dhalinyarada la tooganayo.
Waa kaas, waa kuusoo dir macna markii bareefadka.
Intaa baan ku xasuusinaya, haye, bas markaa madartay Berri baan soo dirayaa.
Haye. Haye, khayr.
Xawaalad baan soo dhigayaa, rasiigana kusoo diray hameen dambe.
Haye.
Cabdinaasir, soo dhawow.
Waan isalaamay.
Daahirow, Saytuuna soo qabo, private ba ku jirtaa.
Aawo?
Saytuuna baa ugu qoran.
Ozil abow, ma la soo qaban karo private.
Maye, Daahir baa soo qaban kara keliya.
Ma soo qaban karo.
No.
Ma soo qaban karo Daahir.
Macnaa Daahir baa Daahir keliya soo qaban kara, qofka ownerka baa soo qaban kara postiga.
Saytuun anaa soo qabanaya. Haye. Natasha.
Gabar xaamilaa maskiinahoo cunugna ka xanuun oo ka dhib oo ayaamahan dhidhibana igu duceeyo, qaliin geli rabto.
Maasha Allah.
Haa, ku darsata, Ilaahay inuu u fududeeyo qaliinkaas.
Haye, faatax, gabadha faataxada loo maro.
Faaduma, adna waa kugu darayaa jikadaadii yaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Gabadhaas hadday ii soo dirsato, gabar Faaduma la haddii ii soo dirsato.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Hal mar faataxada.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أفضي kuleel man tagta Allah ka dhigo insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Ugaasho aadan waa la ii sheegay, waxaa igu soo dirtay Natasha labada jiko.
Maya, waxaan rabay faataxa in lay maro. Ninkii Cabdiqadar ayaa sharciga looga dhigay, inta kale waa la siiyey. Faataxada noo marba.
Cabdiqadar, hay, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Ilaahay inuu soo faramaroojiyo.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiibo. Suurat lilaaf, suurat lilaaf, lilaaf akhri insha Allah wuu helayaa. Bismi rahmaan raxiim. Lilaaf quraysh ilaaf.
أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Ilaahow gabadhaas rabbiyo raxmaan ogaas waa jeclaa sadaqadan ay Firdhiye la baxday.
Waa helaysaa wiigan, waa helaysaa insha Allah. Sharciga waa lasoo fasaxa.
Ilaahay ha kaaga soo qaado ogaas abaay macaan.
Maxkamadda Seattle maanta ee qaxootiga fasaxday.
Aamiin, Ah, maya insha Allah.
In la keeni kara camala.
Ha, maanta.
Maya, waa ii joogaa, waa haa, waa ii keeni karaa.
Maya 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 laakiin qaxootiga waa la fasaxa maanta, la fasaxaba qaxootiga oo dhan.
Maya, Daahir ka hadlaya, haa. Oo laga soo qaadaya Afrika, Daahir.
Ha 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 ha.
Daahir, mid kale iigu dar, nafis waa kuu jeedayaa. Thanks abaay.
Okay, Natasha.
Walaa saaxiibadii waa laandheerayaal. Ilaa ah dad la'aan hanaga dhigin rabbiyo.
Hal jiko 100.
Natasha, Natasha waa kuu fadhidaa wallah.
Ani saaxiibadii dee waa dad fiican soo moogid. Haddaa qiimo leedahay dee waa lagu qiimeynaa soo moogid.
Absolutely, absolutely, maasha Allah.
Dadaa la beertaa sida Daahir camal aniga ahaaye. Aniga ma qof waalana ah.
Waxaa soo qabataa Daahir oo saytuuna soo qabo.
Saytuuna waa ka waayey kastiga dhan.
Xayaad, soo dhawow walaale.
Qoftii labadii waxaa ku jirta Nawaal inaan ka saarna waay. Labada Nawaal, Nawaal lacag bixinaysa.
Oslow. Raa Oslow, ma maqlaysaa?
Nawaal adee lacag kugu leedahay baa ka bixisid hadday soo
Si toos.
Gabadhaa Nataasha la yidhaahdo, ma ogtahay wiilal indha gudguduudan oo reer Khalafa inay hayso?
wacday. Sheekadiisii bilaabay.
Reer Khalaf yaa la yidhaahdaa?
Ha ii fadhiisi marka midka xunkaa midgaanka iyo Ciise Maxamuud. Baastarka baastarka. Fariis.
Gaalay suy suy waxay kuu bixisay.
Diina waa ku salaamay. Wallah Daahira.
Suy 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 baa waxay kuu bixisay Khalaf yellow oil
Hadda waxaa ku dacweynaya garjandhihi xal wuxuu dhahaa Daahir mataqaanaa.
Okay, labada Nawaal waa ka saaraya awow.
Ee Daahir iga bixiya ku tiri iska dhaaf anaa ka bixinaa marka saaxiibtay kama bixinaysidee.
Maya, sadaqada waxa waalidkii inuu u niyeysanaysa waxa ma waxaad u qabtaa makalaab loo socdaa iyo tiyaatara.
Maya walaa waxay tiri Daahira lacag
No, no, kama bixin kartid. Fiiri, waxaan waxa weeye waa sadaqo oo aan ka shaqaynay oo diyaarsan oo qofkii waalidkii loogu talagalay inuu Ilaah u naxariisto, qabriga loogu waasiciyo, nuur loogu geliyo, celiga looga saaro. $300 waay. Hadeerta 150 xataa ha qaadato, laakiin waa in la haneeyo, la barakeeyo. Wixii fiiha baraka, baraka ku jirta moogta. Wixii waa wax muraadun ah oo nagu talagalnay.
Hadda ii soo diraysana anaa ka bixinayo haye.
Fiiri, inaana sadaqada nagala shaashin, waxaan u talagalnay wax oo khayr ahoo aan abaabulino, maskax aan gelino waay. Ma fahamta? Oo Ilaahay ka rajaynaya inaan ramadaanka dhexdiisa Ilahay nagu siiyo khayr nagu siiyo. Ma fahamta? Oo waalidkeena ku gaaro.
Okay.
Markay ku wareerin gabadhan waa reer waqooyi, waa reer waqooyi, aakhira ma xasuustaan.
Sagaal jikaa noo hartay, sagaalkan aan iska dhamayna kabacdi sheekaysta.
Saaxiibtay Daahir waa ku dheeraanaya ka fogo saaxiibtay.
Salaamu calaykum.
Nabaal soo qabso.
Fatxi u kaadi, Xayaad baa kaasoo horreysay. Xayaad, Xayaad Xasan, Xayaad Xasan, maxaa ku darsanaysaa walaal?
Sayidina Maxamed.
Maxamed.
Wiilkaas maxaa
Daahiro, waxaan rabaa inaa ii xisaabtid haddeertaan, bal ku noqo xisaabta.
Okay.
Khayr Allah ku siiyo.
Okay.
Waa Nawaal baa soo gashay. Nawaalay, waa ku salaamay.
Nawaal waxaan ka dhigayaa zero labadeeda.
Habaryar, waa ku salaamay habaryar. Dhegeysa Daahir, anigu hal jiko iyo laba jiko ma rabee, 10-ka bere ugu dambeeya rabadaantaa rabaa.
Habaryar,
Wax ka jira male waxaas.
Maxaa ka wadaa dee? Intaasaa rabaa, waa 10 jiko.
Fiiri.
10-ka bere afurina aniga.
Fiiri.
Hee.
Ma lagaa ballan qaadi karo sidaas.
Waa layga ballan qaadi karaa, isug bal Yaasiin Xisbiyow Kacaanow.
Abay may saas hay, haddii lagaa ballan qaadi karo waa goonida, laakiin
10-ka bere ugu dambeeyaa rabaa. Sama ma dhici karto. Wallaahi Isaaq ka fogow ayaanta Isaaq baad ku walacday wallaahi. You are in love with Isaaq. Reer waqooyi faraha ka qaadid. Wallaahi indho baxayaa leeda sanadka.
Okay. May Isaaqa maba qiyaamaha ma xasuustaan waxa sadaqada.
War ka fogow waryaa qiyaamaha Ilaahay kama.
Nawaali, hadda saa u sheeg, saa u sheegi, sadaqada uma shaqeyso. Sadaqadan isku filnaanshay gaarta tiimkan annaga.
Awalba diinta naga dhexeysa waxba isku baana ahayn.
Nawaal ayaamahan dagaalka kugu hayo. Aniga ma fahmin, ma fahmin.
Fiiri,
Waa yaabanaya baay.
Gabadheena yarta maamaa noo siisay Daahiro.
Maya.
Maxaa tiri 10-ka ugu dambeeyaa qaatamaa tiri Nawaal?
Fiiri.
Waa sheeko cusub.
Wuu ii diidaya 10-ka ugu dambeeya waa ajarka.
Waa baqaylad, waa baqaylad, waa baqaylad.
Nawaal waxaa tina iska daysa labada jika soo dir aan diray ana haddaan dirooyaaye.
Fiiri.
Diyaar Allah, 10-ka ugu dambeeya waa 1500 waan
Lacagaysiisa qofkan si waaniyo qof.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Inta hore ka raac, in dambe ka reeba.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Daahiro, wax yar inaan kula hadlaan rabaa intaada bixin. Horta Ilaahay khayr ku siiyo, waan kuu soo ducaynayaa. Waxaa tahay Agoon koriyaan anigu kuu bixiyey, kolley caawa ay u ka horeysa leefkaaga. Qaladaad badan way kaa dhacaan, laakiin waxaad qabato ayaa waxaan loo dhiga lahayn. Walaala, adiga iyo inta kula shaqaysa horta Ilahi subxaana watacaala ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxa weeyaan ila rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka garabkiisuu ahaadaa intuu qofka walaalkiia kale uu garab taagan yahay. Sadaqaduna waynu ognahay qiimaha ay leedahay.
Intaadana wacdin litacaarafu, qabiilkaaga noo sheeg.
Walaala, qabiil meesha uma soo korin, meesha qabiilku maynad haynin. Anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, Makal Mukaramaan joogaa, Ustaad Yaasiin baa i yaqaana. Qabiil meesha anigu ma joogo. Hadday dee qabiil lagama hadlaynin baan u malaynayaa. Meesha waxaad ku khayr baad ku hayseen.
Waa nin waana qabiilkaaga marabna noo ducey.
Khayr baad ku hadlayseen.
Sheekh Amiir, raalli ahoo, Daahir Diin waa kaftan badan yahay, nin calool xun ma aha. Noo duceeye, ku soco walaale.
Marka waxa weeyaan walaalayaal, sadaqadu yaryaraysi ma laha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ittaquu nnaara walow bishiqi tamr." Shaqi tamr culimada waxay ku fasireen timirta lafteeda meesha yare kala jeexan, hilibka yare ku jira ayay culimada horta ku macneeyeen. Intaa maanta haddii la eego dee afkaaga xataa dhadhan ma yeelanayso, laakiin Ilaahay agtiisa qiimo weyn bay ka leedahay. Qof kastoo waxaad la baxaysana waxaad ogaataa dar Ilaahay oo la bax, waayo shayga hadduu status kaa galo way kaa xumaanaysaa sadaqada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Akhwafu ma akhaafu min ummatii ashirku lasqar." Qulna: "Wamaa shirku lasqar?" Qaala: "Arriyaa." Waxa weeyaan rasuulka ummadayda waxaan ugu cabsida badanahay waxa weeyaan buu yidhi, maxaa la odhan jiray shirkiga kiisa yar muxuu yahay bay ku yidhaha Nebi Allah. Waxa weeyaan buu yidhi statuska. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa qof kastoo halkaa jooga, xaramkan joogaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo halkaa jooga oo sadaqa la baxay iyo qof kasta oona la bixin oo inuu la baxo niyooday, Ilaahay subxaana watacaala inuu fadligiisa uu ugu furo abwaaba raxmatih. Waxaan ku soo galaynaa bishii barakaysnayd. Waxa weeyaan bishani waa bishii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu maartay sadaqada badnaa weeyaan. Arrintaa hadda aad ku jirtaan waa arrin Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, ummaddana agteeda ka jeceshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inta khayrka wadda ee meesha ku jirta, rag iyo dumarba, qofkii laga xanuunsanaya Ilaahay inuu caafimaad u siiyo qofka xanuunsanaya, qofkii maaragtay shaqo dhibaysa Ilaahay shaqada inuu u sahlo, qofkii qof ka xidhan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u soo daayo oo xadhaggaa uga soo daayo, qofku ilmo ka xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha inuu u caafiyo, inta autismka ku badan Yurube inuu Ilaahay u caafiyo, cidda Qur'aanka lagu kari laayahay, inta salaada lagu kari laayahay, cuquuqul waalideynka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood inuu Ilaahay u soo hadeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. Ilaahayow Soomaali maaragtay burcad boggooda burcad isu mari. Inta khayrka jecel ee meesha ku jirta ee khayrka doonaysana, Ilaahayow fadligaaga adigaa niyadooda og. Inta caawa sadaqada la baxday ama la bixi doonta ama kuwa hore oo la baxay, Ilaahayow raxmadaada sii, Ilaahayow raxmadaada sii. Ilaahu qofku waalid ka xanuunsanayo u caafi, qofku waalid ka dhintayna Ilaahu u naxariiso. Waxaad ogaataan waxaad ka soo saarteen jeebadiina lacagta, laakiin waxay ku jirtaa bangiga Alle subxaana wa tacaala bay idiin gashay. Waxaanad ogaataan qofka u sheergareeya xataa qof walaalkii oo khayrka la bixiyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacili." Qofka wanaagga dadka tusiya, ajarkii aad qofkaa tusisay walaalkaa ah ajar la mid aad leedahay, adoon ajarkiisii ka nusqaaminaynin. Marka ikhwaanii fillaah, Waxaad ku jirtaan arrin aad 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 cadiim u ah. Qofka bini'aadamka ah markuu dhinto wuxuu odhanayaa rabbiyow i celi, ma odhanaya aan soo tukado, ma odhanaya aan soo cumraysto, ma odhanaya aan soo xajiyo. Wuxuu odhanayaa maxay tahay? Inaan sadaqa la soo baxaan doonayaa. Sadaqo inuu la soo baxo. Sadaqaduna waxa weeyaan waxaan geeri ka ahayn way celisaa, waxaan geeri ka ahayn way celisaa. Inaan ku dheeraada ma doonayo, igana raalli ahaada. Daahirow, si gaaraan kuu rabaa, falow baan kusoo idhi beri hore. Insha Allahu tacaala inaan kula hadlaan rabaa walaalow. Taleefonkaaga haddaad luuqa iisoo dhigi karto iisoo dhig. Baaraka Allahu fiikum.
Haya, hadda kusoo diraya.
Sheekh Amiir, waad mahadsan tahay. Jazaak Allah bilkhayr. Aad baad mahadsan tahay. Sheekhan wuxuu ka mid yahay shuyuukhda ugu wanaagsan, ma garatay, reer magaalkana ah, ma garatay. Marka maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo, waad mahadsan tahay, baarak Allah fiik.
Insha Allah. Sheekha follow dhaha, raaca.
Shiikha, maasha Allah, Allah ku karaameeyo.
Adigu inaad waalan tahay, adigu inaad waalan tahay.
Ii kaadi haddee, ii kaadi niyow Daahirow, niyow, wax layskama aqbale, wax layskama ogolaadee. Xasan Daynabi waad ogey isagoo xajku jooga wuxuu samaynayay. Marka adeer, annagu makaan joognana lagu gaadi maayo, si toos madgal madgal madgala.
Daahirdiin.
Daahirdiini oo horta walaal Ilaah ha ku barakeeyo.
Soo ducee adeer.
Kaftanku iska bannaan yahay, Ilaahayna ha ku soo hadiyeeyo. Dadkaad caayaysaan iyo qabaa'ilkaad caayaysaan Ilaahay idinka madoobeeyo. Waxa weeya walaalayaalow, in yar haddaan ku noqdo, waxaad ogaataan qofka nool wuu kaa cafinayaa, laakiin qofka xanuunsan, qofka dhinta yaa
Ninka hadalka ha dhamaysto sheekhow. Ninkii adaa cafinaysa, ninka hadalka ha dhamaysto.
Haye waaya, haye haye, waan ogolahay.
Daahirdiin dhamayso. Ka soo baxa, islaam buu qaaday.
Madaahir Diini iyo sheekh baa mayg iskugu dhiibteen.
Wuxuu ku leeyahay.
Daahirow,
Horta waa runoo arrimaha Maka way soo laalaabtay, waa runtiis Daahir Diini si toos.
Ii kaadi Ozrow. Daahirow, aniga qolkan muud qofka iga saara waa ujeedaa, ii sheegno hadda.
Wallahi ma arkin, wallahi.
Kaasa maafi kasoo furanaya.
Wallahi ma arkin.
Isagii familkiisi baan keenaya oo Ilaahay igu ogyahay.
Herdi waa shaqa lex saaca shaqa wareeji.
Haye sheekh.
May, wallahi anu sheekha ma haysto, laakiin anigu
Ma qosli.
Maxkamadda waa
Waay amuudka loo saaraa, waay wiilka habartu ah.
Muudka la ii saaraya aniga ha.
Yaasiin bay soo qorayaan, maxay ka wadaan?
Yaa saaray muudka?
May, aniga shaqadayda waa dhammaatay.
Ilaashanaa ninkaan.
Ani cidna ma dejiyo, cidna muud ma soo saaro, ma saaro. Shaqadaydiina way dhammaatay haddeertaan.
Way iska kaftamay
Soo galay, caawa dhan baan saarnaa.
Yaasiino, waa ku weydiiyey, Daahir Diini ma ka baqda, Yaasiino?
May, cidna maba saaraba aniga, cidna muud ma saaro, maxaa?
Sida kaxir Yaasiin, kaxir, kaxir Yaasiin.
Horta Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Laakiin yaa sharaf leh? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabiil buu lahaa, Quraysh buu ahaa. Adeer, raggaa meesha saaran ninaan qabiil lahayn ma jiro.
Wuuna ku faani jiray Qurayshmiis.
Thank you very much. Laandheerinimay ahay si toos.
Alla daahira. Warqadda sheekh is caddeene.
Marka waxaan doonayaa aniga hadalkayga dhibaataa u fahminina adeer.
Cunaysaa
Anigu muddaa lay gaaday, muddaa lay wereeriyey, muddaa aniga cimaamada la ii soo xirtay, muddaa la yiri qaaf rabbaka. Kadibna mid dhaansan baan u tegey oo iskaba cabayaba, wuxuu doono falaya, dadka laynaya oo dhiigga islaamka xalaalsaday. Hadda nimankan wax dadka laynayo Arsenal la yidhaahdo saanoo kale u wacdiyaan. Makaan joogaa bay kaaga bilaabayaan, ama makaa anoo habeenkii hurda la ii kaxeeyo haddan ka soo laabtay. Si toos shiikhow, hadalka qaado, ku soo laabo, qabiilkaaga noo sheeg. Anuu reer Khalaf baana, reer la yidhaahdo oo dhooqaystayaal.
Walaale, nin Maxamed Subeer oo reer Cabdillo reer Wasnuuraan haddaad doonayso qabiilkayga nin ogaadeen inaan ahay.
Laandheere, laandheere.
Okay.
Suga, ii suga marka, ii sug, ii sug, dhegeyso.
Ay dhegeyso, ay dhegeyso. Horta wax yar dhegeyso dee, waan ku dhegeysanaya.
Muudgal.
Dhegeyso, Ilaahay khayr ku siiya.
Waa soo dhigtay, muudgal, muudgal. Hadde maxaa kaa qaldan adiga? Muudgal. Ha, dadkan ale stos dhegeyso adeer gacdi. Qolka Siciid laba nin baad waxaad fiiri in Ilahay wuxuu leeyahay: ina bacda danni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum calaa bacdin.
Koyna
Ilahay baa yidhi adeer gacdi. Annagu maanta dhoqaysanayna aragta intana waa kaa badinaa. Si toos dhegeysa adeer, waad gaalaysi, waa ku oga.
Gaalnimada iyo muslimnimadana Ilaahay baa iska leh. In Allaha yahdi man yashaa. Nabi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa."